Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkoronaya waxaa ka mid ah beesha Habargidir oo ra-iisul wasaare Roble ugu baaqday inuu ku dhaqaaqo arrin la hadal hayay, gaari laga soo buuxiyey waxlaha qarxa oo gacanta lagu soo dhigay, Maraykanka oo fariin culus u diray Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe, xildhibaan luuqad adag kula hadlay maayarka magaalada Berbera, Indha Cadde oo ka dhigay qorshe xasaasi ah oo la diyaarinayo 12-ka Abril, shirkadda YouTube oo shaacisay inay xirtay cinwaanka sheekh caan ka ah dunida Islaamka. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 6da bisha Abril 2022. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo dhammaystiran. Ayna ku bilownay Suldaan Mawlid Sheekh Jaamac oo ah suldaanka beesha Saleebaan ee Habargidir ayaa digniin u diray dad uu sheegay inay beesha ka dhasheen ee haddana ay iib geynayaan, sida uu hadalku dhigay. Suldaanka oo hadalkan ka jeediyey kulan ay Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo saraakiisha sarsare ee beesha Habargidir, kaas oo looga dhawaaqay shirweyne looga tashanayo aayaha Soomaaliya oo beelaha Hawiye ay isugu imaanayaan. Dhanka kale, suldaanka ayaa fariin u diray ra-iisul wasaare Rooble, isagoo yidhi: "Ra-iisul wasaare, khudbadaadii waa dhegaysanay, in ilanu kaa timidna waan ku jiidnay, cabsi badanna waa muujinaysay. Kulley anigu waxaan ku jiray dadkii ku garaadsaday iyadoo Soomaalida kale ay leedahay Habargidir yaa naga dhiciya. Marka ra-iisul wasaare, madaxaaga kor u qaad," ayuu yidhi. Sidoo kale Suldaan Mawliid ayaa ra-iisul wasaare Rooble u soo jeediyey inuu musharax madaxweyne noqdo si dadka ay ishayaan uu isaga dhiciyo. Dhowaan ayaa la shaaciyey in Rooble ay cadaadis ku hayaan beeshiisa iyo Imaaraadka Carabta si uu madaxweyne isugu sharxo. Ugu dambayntii, suldaanka ayaa golaha hogaaminta Habargidir u soo jeediyey inay caddeeyaan musharaxa ay wataan. Howlgallo qorshaysan oo ay degmada Guriceel ka sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa Daraawiishta Galmudug waxay xalay ku soo qabteen gaari la sheegay in laga soo buuxiyey walaxa qarxa. Howlgalkan waxaa hogaaminayay, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay taliska laamaha ammaanka degmada Guriceel, taliyaha ururka 72aad, guutada 15aad, qaybta 21aad, Gaashaanle Axmed Daahir Cabdulle, oo ay wehelinayeen xubno ka tirsan maamulka degmada. Dhankiisa, Gaashaanle Axmed Daahir Cabdulle oo ka hadlay arrintan ayaa sheegay in ciidanka booliiska degmada ay u suurta gashay in howlgal ay sameeyeen ay kusoo qabtaan gaari ay ku raranayeen walaxa qarxa. Laamaha ammaanka degmada kama aysan bixin faahfaahin intaa ka dheeri ah arrintaas. Sidoo kale ma aysan xusin in gaariga ay soo qabteen xubnihii watay oo la aaminsan yahay in ay ka tirsan yihiin Al-Shabaab, balse warar ayaa sheegaya in ay goobta ka baxsadeen xubnahaasi. Safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho ayaa madaxda dowlad goboleeda Jubbaland iyo Hirshabelle ugu baaqday inay si deg deg ah kusoo dhammaystiraan kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Hirshabelle iyo Jubbaland waa labada maamul oo keliya ee aan weli soo dhammaystirin kuraasta golaha shacabka, iyadoo Jubbaland ay ku harsan yihiin 16 kursi, halka Hirshabelle ay ku harsan yihiin 7 kursi. Qoraalka ayaa lagu sheegay: "Waxaan rajaynaynaa in 14-ka Abril la dhaariyo xildhibaanada cusub, waxaana boorinaynaa wadahadal iyo isu tanaasul si loo xaqiijiyo in doorashada lasoo gebagabeeyo si nabad ah iyadoo la wada ogol yahay." Baaq Maraykanka ayaa daba socday qoraal ka soo baxay saaxiibada beesha caalamka ee Soomaaliya oo ay ku dalbadeen in xildhibaanada la dhaariyo 14-ka Abril, xitaa haddaan lasoo dhammaystirin kuraasta doorashada ee ku haray Hirshabelle iyo Jubbaland. Waxay bogaadiyeen dhammaan guddiyada hirgelinta doorashada heer dowlad goboleed sida ay dukumentiyada ugu soo gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashada heer federaal ee FEIT. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde ayaa markii u horeysay si adag uga hadlay afgembi uu sheegay in madaxweyne Farmaajo uu damacsan yahay 12-ka Abril oo ah maalinta xuska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Indhacadde ayaa waxa aan la aqbali karin ku tilmaamay qorshaha Farmaajo, isaga oo ciidamada qaybahooda kala duwan ugu baaqay inaysan ku kadsoomin damciisa oo aan la adeegsan dadkooda. Sidoo kale waxa uu madaxweynaha Soomaaliya ku tilmaamay nin qabiilaysta ah oo aan ahayn madaxweyne Soomaaliyeed oo maafiya ah, sida uu hadalku dhigay. Ugu dambayntii waxa uu sheegay inay diyaar u yihiin inay fashiliyaan qorshaha qalafsan ee madaxweyne Farmaajo, sida uu hadalku u dhigay, isaga oo uga baaqaya in uu dib uga laabto arrintan, haddii kale uu laftiisa ku guban doono, waa sida hadalku loo dhigay. Shirkadda YouTube ayaa xirtay cinwaan uu ku lahaa sheekh geeriyooday oo lagu magacaabo Doctor Israar Axmed, una dhashay dalka Bakistan. Ciwaanka oo ay ku xirnaayeen 2.9 milyan oo qof ayaa waxaa la sheegay inay ku jiraan muxaadarooyin Yahuud naceeb ah. Ururka Tanzeeme Islaami oo uu aasaasay Sheekh Israar ayaa shirkadda YouTube ku eedeeyey inay ku kacday Islaam naceeb kadib markii ay xirtay ciwaankaasi. Sheekh Israar ayaa sanadkii 2010-kii ku geeriyooday magaalada Lahore isagoo jiray 77 sano. Waxa uuna caan ku yahay khudbooyinka uu ugu hadlo Qur'aanka, gaar ahaan taxnaha uu u bixiyey Bayaanul Qur'aan. Waxaa sidoo kale uu ku baaqi jiray in la soo celiyo khilaafadii Islaamiga ahayd iyo midnimadii ummadda Muslimka. Khaalid Xasan oo mar u shaqayn jiray YouTube-ka ayaa u sheegay wargeyska Jewish Chronicle inuu marar badan ka digay khatarta ay leeyihiin khudbooyinka Sheekh Israar, oo ku tilmaamay Yahuudda dad habaaran oo doonaya inay burburiyaan Islaamka. Wargeyska ayaa sheegay in Malik Faysal Akram oo bishii Janwari afar qof ku afduubtay gudaha macbad ay Yahuuddu ku leedahay Texas uu daawaday khudbooyinka Sheekh Israar. YouTube ayaa Jamacihii shaaciyey inay xirtay laba cinwaan oo uu leeyahay wadaadkaasi geeriyooday, maadaama ay jebiyeen xeyrka shirkadda u yaala ee ka dhanka ah nacaybka. Shirkadda ayaa sidoo kale hawada ka saartay cinwaan uu leeyahay caalimka Masar u dhashay ee Waajid Qunaym, oo ku baaqay in dadkii garabka siiyey xoogaga NATO ee Afghanistan ay mudan yihiin ciqaab. Tallaabada ay YouTube ku xirtay cinwaanka wadaadka geeriyooday ee Sheekh Israar ayaa waxaa ka falceliyey Muslimiin badan oo shirkadaas ku eedeeyey Islaam naceeb. Madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabelle Cali Cabdulle Cusuble ayaa soo saaray qoraal uu Allah ugu baryayo inuu Farmaajo ka hor wareejiyo ummadda Soomaaliyeed oo mar dambe uusan kusoo laaban xukunka, sida hadalka loo dhigay. Cusuble ayaa soo bandhigay xogta ballan iyo isdhaarsi sanadkii 2017-kii dhex maray isaga iyo Farmaajo, balse markii dambe uu Farmaajo ugu baxay, iyadoo kadibna xukunkii laga tuuray oo Jawhar mooshin laga abaabulay iyagoo Muqdisho ku sugan. Kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa shalay goobjoog ka noqday munaasabadda dhaarinta xubnaha maxkamadda sare ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa munaasabadda lagu dhaariyey guddoomiyaha maxkamadda sare Mudane Axmed Maxamed Yuusuf Taaraan, gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda sare Mudane Nuur Ciise Maxamed iyo xubnaha garsoorka kala shaqaynaya. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa kula dardaarmay mas-uuliyiinta la dhaariyey in ay sida ugu wanaagsan u gutaan waajibaadka loo igmaday, wuxuuna Alle uga baryey in uu xilka u fududeeyo. Intaasaynu kusoo afmeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labadan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.